Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay nin aan wararkaada gelin warkaada ma galo ayaa meeshan ka dhacday. Waa CENTCOM ama Central Command, qolada taliska guud ee Maraykanka oo ka fakaraya arrin aynan ka fakari lahayn hadduu dagaalka dhici lahayn. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday dhibaatooyinkii uu keenay ayaa ka mid ah waxaan hadda laga fakarayo. Waa isdul taagaynaa arrintaasi. Waxaa kaloo soo baxaya New York Times oo soo qoray, saxaafad badan ila booday, TRT, Anadolu, Aljazeera, The Jerusalem Post and The Independent, dhammaan xataa khubarada ay falanqeynayaan arrintan.
Basically, they picked up intelligence, so they've moved the signing ceremony to a thing called Bergen.
Kulankii Iiraan iyo Maraykanka uga socday ama uga dhici lahaa oo Bakistan ay dhexdhexaadiyeysay, ii sheegay, iyo Qatar Dowxa ka dhici rabay oo sacdo kadib adiga ama sacdo ka hor dheh intuunan dhicin la bedelay. Waa loo bedelay? Maxay tahay halista la sheegayo? Arrintaas isdul taagi doona sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabeynaa Iiraan maanta waxa ay samaynayso. Dabcan videogan ka horreey aan uga soo hadalnay wacdaraha ay Iiraan maanta dhigtay iyo dagaalka maskaxeed ay samaynayso iyo wejigabaxa iyo ceebta Maraykanka Israiil maanta ay dareemayaan. Maxaa yeelay madax tiro badan oo badan oo badan oo caalamka ka socota ayaa waxay kasoo qaybgalayaan janaazada Cali Khamenei. Madaxda un ma ahane, malaayiin, 20 milyan ka badan Iiraaniyiin ah ayaa la sheegayaa waxay buux dhaafiyeen, macnaha meel xataa aanan ka dhoweyn ama xataa aynan ka gaari karin janaazada. Saasaa saf loogu jiraa. Shaashadihii caalamkaasaa u tabinaya. Turkiyaa timid madaxdeeda, Indiyaa timid madaxdeeda, sheege Georgia timid madaxdeeda, Azerbaijanaa timid madaxdeeda, Bakistan, yacnihi wadamadii ugu badnaa ayaa ka soo qaybgalaya. Marka madaxdan markay imaanayso, dabcan waxay u imaanaysaa tacsi qof dulmi lagu dilay. Iiraan meeshaa faa'iiday ka wadataa oo maskaxiyan maanta inay u dhaawacdo Maraykanka iyo Israa'iil inay khalad galeen inay arkaan. Almuhim, maanta xaaladda way ku xun tahay sida laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka marka la fiiriyo stageka caalamka iyo dowladaha janaazadan imaanaya rabtay, laakiin in yar ka hor laga hortagay, waana tan ah.
Basically, they picked up intelligence, so they've moved the signing ceremony to a thing called Bürgenstock in Switzerland. I guess there's a property there that's owned by, I think, the Qatari emirs, because they picked up intelligence that Israel is going to try to assassinate Ghalibaf and Araghchi.
Arrintan waa in la rabay shirqool loo geysto Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waana labada qof ee Iiraan maanta siyaasad ahaan u matalaya. Wax walba, go-aan walba la qaadanaya, dabcan labada qof ee markaa oo ka go'o. Waxaa marka sirdoonka China ay ogaadeen in qorshe noocaas oo kale uu jiro oo ah in la dilo raggan, laguna dilo Dowxa.
So when China learned of that, and with Pakistan, they put Israel on notice.
Kadib Bakistan ay ogaatay ayaa markiiba si adiga degdeg ah waxaa loo wargeliyey, nacam, arrintaasaa dhici rabta oo Iiraaniyiinta iyo Qatar iyo loo wargeliyey. Almuhim, Iiraan marka ay ogaatay dabcan arrinta inay socoto, wafdigeedana uu soo socday, dhag diversion lagu sameeyey, dhinaca iyo Switzerland ay aadeen. Bakistan ayaana waxay samaysay arrin cajiib ah. Marka wafdiga Iiraan xataa looma sheegin. Maalan, tusaale ahaan, markii ugu horreysay ayagoo diyaaradda saaran ama adiga qorshaha uu yahay sacad iyo bar ka hor maalan inta unan dhicin maalan ama dhici raba dheh ayaa waxaa adiga lagu wargeliyey meeshaasi meeshaas, macnaha xoogaa adiga waa laga bedelay, marka annagaa damaanad qaadayna adi saasoo kale. Yacnihi ma ahan qaab afduub ahaan, laakiin qaab loo badbaadinayo qoladan, laakiin ayagana aynan walwal iyo ku furmin ama xataa yacnihi dowladda Iiraan intay ogaato dhibaato badan ay geysato ama ay ficilcelin samayso oo kale intaynan wax dhicin. Marka adiga farsamay sameeyeen, waxay ka hortageen wafdigii Iiraan imaashihiisa Dowxa, kadib Switzerland. Marka 2 isbuuc ka hor mise isbuuc ka hor taqriiban ayuu shirka ka dhacay. Marka shirkan hadda ma unan qorshaysnay inuu Switzerland ka dhaco, sidii loo geeyey Iiraaniinta markay tageen marka Switzerland ayaa dabcan yacnihi loo sheegay wixii dhacay. Kadibna dabcan sirdoonka Iiraan ayagana markiiba baarid kadib way ogaadeen waxa dhacay iyo siday, inkastoo markii dambe hadda akhbaarta Qaybta hoose ay sheegayso, waxay u ekeed in laga yaabay Israa'iiliyiinta naftirkooda inaysan 100% rabin inay arrintaas sameeyaan, oo waxaa laga yaabi lahaa wafdi sare oo Maraykan maadaama uu joogo ama imaanayo in dhibaato naftirkooda ay ku noqon lahayd. Marka adiga warfare, yani adiga dagaal, yani maskaxeed ahaan oo argagixin ah waa laga yaabaa ayaa laleeyahay inay u ekayd macnaha inay sameynayeen oo aynan ahayn mid ay daacad ka yihiin. Maxaa haddii daacad ka yihiin leeyihiin, macnaha diyaaradda Iiraan marka ay soo kacaysay iyo kulli way la socdeen, marka way samayn kareen, inkastoo Bakistan ay ammaanka ay sugaysay. Sidaa hataba arrintaasi kolley wixii faahfaahin ka soo baxa hadda akhbaarta marka sidaasoo kale loo soo dusiyo, inta badan waxaa dhacda in tafaasiil rasmi ah aanan macnaha la helayn. Keliya waxaa la helayaa saasay ahayd, saasay noqon kartay, saasay ahayd, yani waxyaala oo iska hor imaanaya. Sidaa hataba waa taasi taas. Trump wuxuu taagan yahay macnaa hadal la yaab leh Twitter soo wuxuu leeyahay: "Iran just agreed everything about everything that we need." Macnaha wax walba aan rabno Iiraan way nagu raaceen, Iiraan miiskay noo saaran yihiin inaan khalano bis, macnaha wax walba diyaaray u yihiin Iiraan. Hadalkan shalay heshiis la galaa jira, ciddii xusuusta xusuusta, oo ahaa sheegayana inaan la isu goondin, in been aan la iska faafin, in caadi la iska dhigo. Trump maanta ma ogan goondinin, laakiin wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta macnaha ay ka taallaa camal, macnaha wax walba ay ogol yihiin oo isdhiibiday qarka u saaran yihiin, saasoo kale hadal u dhigma. Marka kolley Iiraaniyiinta maxay ka dhihi doonaa arki doonaa, inkastoo ay ku mashquulsan yihiin janaazada iyo wixii la midka ah. Aanu imaano CENTCOMka Maraykanka iyo akhbaartan soo dhacaysa ee la yaab kale. Dabcan waxay u dhigan tahay ama ay u qoran tahay in ay ka fakarayaan dib u qaabeyn iyo dib maxaan ku xisaabin ay ku jiraan saldhigyadooda ku yaala Gulf States oo ah Khaliijka, inay waxyaalaha ugu muhiimkasan ka qaadaan, ay Israa'iil saldhigeeda Najaf ku yaala ama saxraha Najaf ku yaala inay geeyaan. Waxay leeyihiin diyaaradihii ugu khatartasanaa, ugu maxaan ku dhahay qiimaha badnaa, raadaaradii, qalabkii isgaarsiinta, qalabkii basaas, yani basaasnimada lagu basaasayay, yani ereyooyinka oo dhan waxay ku noqdeen vulnerable, yani kuwa baylaha ah oo u bandhigan mar walba Iiraan inay duqayso. Iiraan marka dalaad maxay duqaysay? Bilyanay duqaysay hal mar, khasaaro weyn ayaa Maraykanka gaaray. Arrintii heshiisa xoogaa la gaaray oo adig kumeel gaar ah, xabajoojina la yidhi. Xabajoojintii inta ay socotay Maraykanka wax alla waxay ka gaarsiin kareen ka gaarsiiyeen meeshii, haddana dhagdhag waxbaa la rakibay, isku dhacaa yimid. Haddana Iiraan waxay duqaysay, baabi'isay wixii, haddana qalabkii kale cusba ee la keenay, qalabkan cusub ee la keenay marka iyo markan kale. Haddana Iiraan weerarkan ay samaysay saddexaad iyo afraad wuxuu ahaaba CENTCOM hadda marka waxay consideration ku wadaan ama ay dib u xisaabin iyo adiga fakarid ay ku wadaan, nacam, khasaaraha gaari kara hadday kusii adkaystaan in hantidan aadka u qiimaha badan iyo sidaasoo kale qalabkan aadka u waaweyn ee halkan yaala hadday iska yaalaan iyo haddii laga qaado, waxaa macnaha farqi dhici kara. Waxaa la yaab leh marka waxaa ku jira warbixinta sabab Israa'iil way gaari kartaa Iiraan oo halkan looga qaado. Waxay leeyihiin Israa'iil at least yani waa dad diyaarsan oo inay qalab soo saaraan, isdifaacaan, Iron Dome-ka ayagaa samaystay, qolo noocaas oo kale ah oo adiga kula dagaalamaya weeyaan. Ama qoladan waxay leeyihiin annagay nagu xiran yihiin, qalabka isticmaalaan waa qalabkeenna, dad macnaha waxba aanan ayagana isu kordhin karin, annaga noo kordhin. Waa sida warbixinta ay u qoran tahay laga fahmi karo. Marka yani waxaa ka muuqanaya xataa meesha yani Carabta sida loo yasaayay si aan caadi ahayn. Yani Israa'iil waxyaalaha ay samaysatay difaacyada waxay awood u leeyihiin inay caawiyaan Maraykanka raadaaradooda iyo qalabkooda hadday geystaan oo ay isdifaacaan Israa'iiliyiinta. Ama qoladan haba yaraatee wax awood ay u leeyihiin ma jirto aan ka ahayn Maraykanow gadaashaada aan ku gabanayna iyo wixii la midka ah. Marka almuhim arrintaasaa jirta sida laleeyahay, laakiin waxaa cajiib ah arrintan fakarkeeda iska dhaafe in la isku soo qaado iska dhaafe, qalbi kuma aysan soo dhaceen muddo dagaalkan ka hor, laakiin waxaa dhacay dagaalkii jugtii ay Iiraan geysataa laleeyahay inay arrintan sabab u tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum.